Soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Waxaa lasoo warinayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israel gebi ahaanba waa diidan yahay ayaa la leeyahay in gudaha Gaza ay ka baxaan ciidamada Israa'iil, taas oo carqaladeyn karta heshiiska lagu ballansan yahay 20-ka qodob in la fuliyo. Dhanka kalena, Donald Trump wuxuu ka walwadsan yahay, sidoo kalena ka niyadjabsan yahay gebi ahaanba in Israa'iil ay aqbasho heshiiskaasi, qodobada iyo qorshaha loogu talagalay in Gaza laga fuliyo. Dhinaca kalena, waxaa lasoo warinayaa Israa'iil ay adkaan doonta gebi ahaanba in kooxda Xamaasiyiinta marka hubka laga qaado lagu wareejiyo maamul kale oo Falastiiniyiin ah, oo wax Falastiin sheegto dhan waa ay kasoo horjeedaa ayaa laleeyahay gebi ahaantiiba. Waan arkaynaa qodobadaas oo faahfaahsan. Daawadee, haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir Xogmiir Media, follow, subscribe dhaho, muuqaalka share garee oo faafi, like garee, aragtidadana comment ku cabir. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiib yaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Isku soo nabad wanaagsan saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilownay markaan waxaa laleeyahay xildhibaan ka tirsan Israel, ninka la yiraahdo Zvi Sukkot, oo ka tirsan xisbiga Religious Zionism, kana tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo amniga ee baarlamaanka Israel, wuxuu leeyahay ka bixitaanka Maraykan Gaza waa fikrad aan sal lahayn. Xalka keliya waa in si buuxda loo qabsado Gaza. Wuxuu ninkan uu u andacoonaya una ololeynaya gebi ahaanba in Gaza lala wareego. Wuxuu leeyahay arrinkaas waa arrin xun in gebi ahaanba Gaza laga baxo, sidoo kalena gebi ahaanba loo madax banaaneeyo koox Falastiiniyiin ah amaba Xamaastaba. Sidoo kale wuxuu leeyahay barakac, waxaa la leeyahay iskii dejinta deegaano Israa'iiliyiin ah ee gudaha Gaza. Wuxuu leeyahay Gaza laga sameeyaba dejino oo lagu abuuro dad. Ma arko, wuxuu leeyahay, wax calaamad ah oo muujinaysa in Xamaas ay hubkeeda wareejin doonto. Waxa keliya oo dhici kara, sida uu sheegay, waa in ay soo bandhigto tiro kooban oo hub ah si muuqaal ahaan loo tuso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa saaxiibka ugu dhow ee Israa'il ku leedahay Aqalka Cad, balse waajibkaygu waa ilaalinta danaha Israa'iil. Waxaan ka shaqayn doonaa dejinta deegaano Israa'iiliyiin ah oo gudaha Gaza deegaameyn ayaan ka sameynayuu leeyahay. Arrintan way dhici doontaa sida ay ugu dhacdaba Daanta Galbeed. Si loo hirgeliyo qorshaha wuxuu ugu yeeray barakaca iskii ah, waa in la helo, wuxuu leeyahay, dal diyaar u ah inuu qaabilo dadka reer Gaza, sidoo kalena loo ogolaado inay ka baxaanba Marinka Gaza gabi ahaanba dhulkoodii. Wuxuu rabaa inuu kala wareegaba. Dal ayaa la raadinaya. Hore mar waxaa maqlaya loo soo bandhigay Somaliland oo aagan Somaliland in laga soo bandhigay. Sidoo kale dal kale ayaa jiray, waa hilmaamsana dalka kale. Somaliland qorshahaas inay aqbali way kasoo horjeesatay saan rajeeyahayo. Marka dalal badan ayaa loo bandhigaya ayaa la leeyahay si gabi ahaanba reer Gaza aagaas looga takhaluso, gabi ahaanba Israa'iil uga baxdaba aagaas oo dhan. Dhanka kalena, warbaahinta Politico ayaa soo xiganaysa, waxaa laleeyahay, mas-uul Maraykan ah oo xogogaal u ah wadaxaajoodyada, kaas oo sheegay in Maraykanka uusan ku tiirsanayn kalsoonida uu ku qabo dhinac kasta oo ku lug leh heshiiska Gaza. Mas-uulka ayaa sheegay in Washington ay ku dadaalayso in dhammaan qodobada heshiiska ee ku salaysan shuruudaha cad oo si dhib ah loo xaqiijin karo, haddii waxaa laleeyahay halkii ay ku tiirsanaan lahayeen ballanqaadyo keliya. Arrinkan waxaa laleeyahay warkaa ka tago, si saxa ha loo guda galo arrintiisa, ha la xaliyo, haddii xal loo heli karo caadi ha loo galo ayaa laleeyahay. Wuxuu intaas ku daray in horumarka wadaxaajoodku oo maalmaha qaar noqon karo, waxaa laleeyahay, mid weyn, halka maalmaha kalena uu gaabis noqon karo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu tilmaamay marxaladda hadda la joogo in la gaaray horumar weyn oo tallaabooyin baa hore loo qaaday, isagoo xusay in dadaalada culus la geliyey, waxaa laleeyahay, sida heerkan loo gaari lahaa. Run ahaantii in wadaxaajood Xamaas iyo Israel is hor fadhiistaan run ahaantii waa wax laga soo shaqeeyey ayuu leeyahay mas-uulka Maraykanka u hadlay Politico. Dhanka kalena, Donald Trump waxaa leeyahay niyadjab weyn ayuu ka qabaa in Israel u hoggaansanaato gebi ahaanba qorshaha Gaza. Kalsooni daradan maxaa keenay ayaa la isweydiinaya. Dhowr qodob ayaa keeni kara. Qodobka koowaad waxaa kamid ah marka Lubnaan caasimadeeda Beirut ay ka taliso kooxda Xisbullah uu dhahay Trump yaa la weerarin, Israel waayada weerartay, oo Israel kama amar qaadanaysa ama umuurta iyo soo jeedinada dowladda Maraykanka inta badan uma hoggaansanaato. Waxyaabaha shucaaca Donald Trump ku abuura waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn. Sidoo kale Netanyahu wuxuu rabaa inuu ku jiro dagaal, oo Netanyahu hadduu aagga dagaalka ka baxo waxaa adkaan doonta gebi ahaanba in uu xilka sii hayo. Xilka iyo problem ayaa kusoo food lahaa hayo, hareerihiisoo dhan ayaa booq ka imaan kara. Wuxuu doonaya in dalka dagaalku sii hogaamiyo si xilka usii haysto, sidoo kalena dadweynaha shacbiyad badanna uu usii raadsado, inkastoo shacbiyadda inta badan ee Israel ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba weeraradan iyo buuqan ay ku dhex jiraan.
Sida ay qortay The Washington Post, mas-uul Maraykan ayaa sheegay in Washington aysan Israa'iil waxaa ka dalbanayn wax ka badan in si rasmi ah u ogolaato qorshaha ka kooban 20 qodob, kaasoo horey u aqbashay mabda ahaan. Mas-uulka ayaa intaas ku daray in maamulka Maraykanku uu ku kalsoon yahay in Israa'iil u hoggaansami doonto qorshahaas, isagoo xusay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu aad uga niyadjabi doono haddii aysan sidaas samayn Israa'iil. Donald Trump walaac ayuu ka qaba arrinkaas. Waxaa laga yaabaa, wuxuu leeyahay, inaysan Israa'iil aysan u hoggaansaneen arrinkaas. Sida ay wargeysku sheegay, Xamaas ayaa iyaduna ogolaato waxaa leeyahay qaab dhismeedka heshiiska ee lasoo jeediyey, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal Masar ah. Dhexdhexaadiyaal Masar ayaa loo marayaa, wayna aqbashay Xamaas ayaa laleeyahay. Arrinkan waa arrin waxaa laleeyahay gebi ahaanba Xamaas aqbashantaa, laakiin Israa'iil ayaa warka taagan yahay. Israa'iil waxaa laga yaabaa, waxaa laleeyahay, in daqiiqad kasta isbedesho, xaaladana ka dhigta mid cakirana, maadaama Israa'iil inta badan ba ballan lahayn oo ballan jebin badan ay samaysay. 17-ka Abriil heshiiskii la gaaray waxaa la xasuustay u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil, gebi ahaanba subaxii ku xigay inay jebisay Israa'iil. Markana waxaan aadi doonaa Israa'iil. Waxaa la leeyahay haddana waxay diidi doontaa, waxaa la leeyahay, qorshaha ah in Xamaas inta hubka laga wareejiyo loo dhiibo maamul Falastiini ah. Waan kasoo horjeednaa ayay leeyihiin arrinkaas, taas oo haddana heshiiska meelka dhac weyn uga noqon karta heshiiska la filayo, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta in habsami socodka heshiiska iyo in laisku fahmaba gebi ahaantiisba Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Maraykankuna uu ka welwelsan yahay sii socoshada ama sii daba dheeraashaha dagaalkan, maadaama dagaalkan uu galay muddo 3 sana ah, uu saas usii dhaafi rabo 4-tii sano oo hadda madaxa lasii gelayo. Khabiir arrimaha Israa'iil ninka la yidhaahdo Caadil Shahiid ayaa sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin in hubka kooxaha iska caabinta lagu wareejiyo dowlad Falastiini ah ee maamulka ee maamuli doona, waxaa laleeyahay, Marinka Gaza. Aagaas warkaas ma ogolaan doonta ayaa laleeyahay. Waa khabiir arrimaha Israa'iil ku takhasusay ninka la yidhaahdo Caadil Shahiid. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii aanu Maraykanku cadaadis ku saarin Tel Aviv, in Maraykanku cadaadis saara maahe, si kale kuma aqbali doonta ayuu leeyahay. Ninka la yidhaha Shahiid ayaa sheegay in aragtida guud ee bulshada Israa'iil ay tahay in hubka dhigista ay ka dhigan tahay in dhammaan hubka culus, kan fudud iyo hubka shakhsiga ah laga saaro baqaarada, godadka dhulka hoosteeda, sidoo kale goobaha lagu keydiyo, lagana saaro, waxaa laleeyahay, gebi ahaanba Marinka Gaza, halka keliya ee lagu keedin lahaa gudaha Gaza, iyadoo waxaa laleeyahay uu maamulayo dhinaca Falastiiniya. Weli hubka inuu yaallo laakiin oo Xamaas ka tagtay, laakiin dhinaca Falastiiniya ay maamulayso. Arrinkaas shucaac ayay ku abuuraysa, waxaa laleeyahay, reer Israa'iil, siyaasiyiintooda, dadkooda shacabka, maadaama weli uu hubkii lagu soo weeri lahaa uu meeshu yaallo. Run ahaantii aad ayay uga baqanayaan ayaa laleeyahay. Caadil wuxuu intaas ku daray in waxaa la leeyahay qabyada heshiiska ee hadda la falanqeynayo aysan ka hadlin in hubka laga saaro Gaza ama loo wareejiyo dhinaca shisheeye, balse ay sheegayso in hubka Xamaas iyo kooxaha kale lagu wareejiyo dowladda Falastiin oo maamuli doonta Gaza. Sida uu qabo, arrintaas ayaa ka dhigaysa mid aad ugu adag Israel inay ogolaato. Sidoo kale Caadil Shahiid wuxuu sheegay in adkeysiga Israa'iil ee hubka dhigista uu salka ku hayo sidii u aragto arrintan, iyadoo uu aqoonsan calaamad muujinaysa guuldarrada Xamaas. Wuxuu xusay in aragtidan aysan ku koobnayn ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo keliya, balse ay wadaagaan inta badan bulshada Israa'iil gabi ahaanba. Marka waxay doonayaan inay sheegtaan guul military oo ah in Israa'iil ay hubka dhigis gabi ahaanba ku sameysa Xamaas, gabi ahaanba meesha ay ka saartay. Laakiin Xamaas waxaan moodaa inay arrinkaas kasoo horjeedi karto, samaysana maamulka kale inuu ku wareejisa arrinkaas. Weli xilli ugu yaraan in reer Falastiin weli hubka ay gacanta ku haystaan, dagaalami karaan waqti kasta haddii ay dib isku soo abaabulaan. Marka wuxuu rabaa Netanyahu inuu guul military meesha ka sheegto, dadka reer Israa'iilna wax uu la hortago ayuu rabaa Netanyahu. Marka wixii oo dhan ayaa laisku haystaa. Marka aagii oo dhan waxaa laleeyahay baashu ninba si uu arkaa. Waan arkaynaa, saaxiibayaal, qodobadan heshiiskan waxay kasoo kordho. Waxaa nagala socotaan Xogmeer Media. Muuqaalka like garee, share garee, commentiga aragtidaada commentiga ku dhiibo, subscribe iyo follow badhaho. Aad iyo aad ayay masantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.